Si loo helo hanaan dib u heshiisiin bulshadana loo gaarsiiyo ayaa Wasaaradda Dib u Heshiisiinta iyo Arrimaha Federaalka Galmudug waxa ay ku qabatay magaalada Dhuusamareeb kulan soconaya muddo 2 maalmood ah, kaas oo ah wadahadalada bulshada iyo dib u heshiisiinta iyo nabadeynta. Waxaana kasoo qeyb galay wasiiro, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ka qaybgalayaasha ayaa waxa ay tilmaameen habka ugu wanaagsan ee loo mari karo arrimaha dib u heshiisiinta deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaa loo baahan yahay dib u heshiisiinta in la gaarsiiyo waa meelaha miyiga iyo dadku ay u baahan yihiin aysan gaarin weli. Intaanu fariin qaadayaal waayo, laakiin fariinta meesha ay gaarsiinayaan haddii iyadoo wada jira la gaarsiiyo, geedaha hoostooda la geeyo, dadka la isugu keeno, waxaa meeshaas ka sii yaraanaya ama ka sii baxaya in khilaafaadku bato.
Qofka inuu oqoonsado qofka kale xuquuqdiisa walaalka ah ee xeer qaatana noqdo, xeer wax ku qaato, yaa baraya? Xoog baa lagu barayaa? Ma xisaab baa lagu baraya? Xaggee la yskala qaadaya? Arrimahana hor yaalo culus anugu halkaasay salka ku hayaan sidaan arkaayo. Waxayna u baahan tahay hab foojigan oo ka duwan inaan inta ismaqlo siaan isu dhegaysanno la kala tago. Ma u baahana arrintaas. Waxay u baahan tahay hab ka sii culus oo dhexgal la taabo kara leh.
Heshiisiinaa u fadhinaa. Why that latest ee ku dhacday? Walaahi ilina igu soo istaagayso waxyaabaha qaar markaan rab inaan ka hadlo. Maanta la joogaa, dhib male, 4-tii sano way luntay, laakiin maanta maxaa la rabaa? Maahan in waqtigii oo dhan lagu lumiyo ee dib u heshiisiin. Maxaa lagu dagaashan yahay? Profesorku wuxuu yidhi dadku waxay isku haystaan ceelal.
Wasiirka Wasaaradda Dib u Heshiisiinta iyo Arrimaha Federaalka Galmudug, Saalax Shire Maxamed, ayaa waxa uu sheegay in shirkan uu yahay wadahadal islamarkaana u gogol xaaraya dib u heshiisiin dhab ah oo ka dhacda deegaanada Galmudug.
Dib u heshiisiintan midaan aan hadda joogno waa wada hadal, inaan ka wada hadalno. Horta yaa isdagaalsan? Aniga Cali maxaan isku haysanaa? Aan is haysanne. Maxaa keenay? Waxaa keenay waa geedkaas mithaalkiisa. Wax badanaa ku qoran, laakiin ma wixii af Ingiriisiga noogu qoran yihiin ma dhexgeli karno. Marka ugu horreysa waa inaan horta ogaanaa yaa waxa is haysta ma ahan, yaa is haysta maaha, maxaa la isku haystaa? Annaga waa ka fakernay waxa la isku haysta. Ministerkaa sheegay oo environmentiga Galmudug resources keliya aan isku haysanaa.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.